Ninkan waa Steve Ballmer. Waxa uu ahaa agaasimaha guud ee shirkadda Microsoft intii u dhexeysay sanadihii 2000 ilaa 2014. 34 sano uu ka shaqeynayay shirkadda Microsoft, waxa uu hantiyey 112 bilyan oo dollar. Lacagta intaas leeg marka aad maqashid, waxaa laga yaabaa inaad is leedahay ninkani waxa uu ka mid ahaa madaxda loogu ixtiraamka badan yahay dunida tiknolojiyadda, laakiin xaqiiqdu waa ay ka duwan tahay. Steve Ballmer inta badan waxaa loo arkaa inuu yahay maamulihii ugu liitay abid ee soo mara shirkadaha waaweyn ee tiknolojiyadda. Dad badan ayaana rumaysan in hantidiisu aysan ku imaan xirfad ama dadaal, balse ay tahay keliya nasiib, sababtoo ah saamiyada shirkadda Microsoft ayaa hoos u dhacay 36% intii uu hogaanka hayay, taasoo macnaheedu yahay in market capka shirkadda uu hoos u dhacay qiyaastii 100 bilyan oo dollar. Haddaba Steve Ballmer ma wuxuu ahaa nin nasiibka uu saaciday ama waqtiga u heeliyey, mise wuxuu ahaa hogaamiye si qaldan loo fahmay oo si buuxda u muteystay inuu hantiyo 112 bilyan oo dollar? Kusoo dhowow muuqaalkan oo aan macluumaad badan uga baran doono sida ay u fikiraan ama u shaqeeyaan dadka madaxda ka ah shirkadaha waaweyn ee loo yaqaano CEO-yada ama dadka ugu sarreeya ee go-aanada shirkadaha gaara. Marka hore, intaana sheekada ku bilaabin, iga hubi muuqaalka inaad like saartay. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu cusub, soo dhow, subscribe saaro channelka, Facebook pagekiinana like saaro. Aad baan ugu faraxsanahay dhiirigelintiina iyo taageeradiina muuqaaladii ugu dambeeyey. Mahadsanid. Ninka maanta aan ka sheekeyn doono oo la yidhaahdo Steve Ballmer, sheekadiisu waxay dib ugu laabanaysaa dabeeqadii 1970-yadii, gaar ahaan qolalka ardayda jaamacadda Harvard. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisay waxa ay noqon lahayd inaad barato qof weyn oo saameyn yeelan doona mustaqbalka sida Bill Gates ama ninka la yidhahdo Steve Jobs ka hor inta aysan caan ka noqon adduunka oo dhan iyagoo weli arday ah. Nasiib wanaag, Ballmer wuxuu helay fursadaas sababtoo ah wuxuu deganaa qolka kasoo horjeeda Bill Gates intii ay ka wada tirsanaayeen jaamacadda Harvard. Markaas taas maqasho, waxaa laga yaabaa inay markiiba kugu soo dhacdo ama isla markiiba is yidhaahdo, "Haye, Bill Gates iyo Steve waxay u badan tahay inay si wada jir u aasaaseen Microsoft." Taas ayaa laga yaabaa inay keentay in Steve uu taajir noqdo, laakiin xaqiiqdu sidaas ma aha. Steve waxa uu dabcan kasoo jeeday isagu qoys muhaajiriin ah oo aada uga taxadiri jiray inay helaan nolol degan ama nolol xasiloon. Waxaana wax weyn u ahaa shahaadada jaamacadda si wiilkooda uu helo shaqo iska caadi ah oo ah shaqo la galo 9-ka subaxnimo lagana soo baxo galabkii 5-ta galabnimo. Sidaas darteed, in laga tago shaqada islamarkaana lagu qamaartamo mustaqbalka shirkad software oo Bill Gates loola bilaabo ma aysan u ahayn Steve wax fudud uu ku dhiiran karay. Markii Bill Gates uu dabcan ka tegay jaamacadda, Steve Ballmer wuxuu u rajeeyey nasiib wanaagsan iyo nabadgelyo. Wuxuu yidhi, "Saaxiib, horey u soco." Wuxuuna go'aansaday inuu Harvard sii joogo. Ugu dambeyntiina wuxuu ka qalinjabiyey sanadkii 1977-dii, isagoo bartay xisaabaadka iyo dhaqaalaha. Wuxuu raacay wadada nolol dhaqameedka iska caadiga ah, wuxuuna shaqo ka helay shirkadda la yidhaahdo Procter and Gamble, isagoo noqday assistant product manager. Marka la eego aragtida guud ee dadweynaha, Steve Ballmer wuxuu noqday nin dabcan nolosha guul weyn ka gaaray. Xilligaas waxaa loo arkaya nin zaa'id u guulaystay, laakiin wuxuu haystay shahaadada Harvard iyo shaqo xasiloon ama shaqo degan oo jawi caadi ah ama shaqooyinka la yidhahdo shaqooyinka laysku hadlayn karo oo uu ka helay shirkad weyn. Balse Steve Ballmer wuxuu mar walba dareemayay in wax muhiim ay noloshiisa ay ka maqan yihiin. Ninkan intaan kuma aysan filnayn. Waxaa laga yaabaa sababta inay ahayd caajiska ka dhasha shaqada 9-ka subaxnimo lasoo galay laga baxo 5-ta galabnimo ee iska caajiska ah, ama waxaa laga yaabaa in isagu mushaarka u arkaya mid ku yar oo aan ku filnayn. Sababta saxda ah dabcan lama aqoonin, balse wuxuu go'aansaday inuu raadiyo jawaabta. Steve dadaal badan uu sameeyey. Wuxuu xitaa bilaabay inuu galo Stanford uu waxbarashadiisa sii wato isagoo shaqadiisa dhinac ka wato xilligaas. Laakiin Microsoft waxay ahayd shirkad ay ka shaqaynayeen rag aad u caqli badan oo ku takhasusay dhinaca teknolojiyadda, laakiin waxaa shirkadda ka maqnaa qof khabiir ku ah dhinaca ganacsiga. Shirkadda Microsoft waa ay sii korortay oo waxa ay bilowday shirar waaweyn iyo wadaxaajoodyo ganacsi. Baahida loo qabo marka hogaamiye dhinaca ganacsiga ah waxa ay noqotay mid si cad u muuqata. Microsoft waxay u baahatay qof ganacsiga fahmaya. Markaas Bill Gates waxa uu dib ula soo xiriiray saaxiibkiisii Harvard, Steve Ballmer. Waa halkaas marka daaqada uu kasoo galay shirkadda Microsoft Mr Steve. Mushaarkii ugu horreeyay ee Steve Ballmer waxa uu ahaa mid aad u hooseeya marka la barbar dhigo halka uu maanta taagan yahay. Dabcan wuxuu ahaa $50,000 sanadkii oo dhan. Laakiin Bill Gates oo ahaa nin aad u caqli badan waxa uu u ballan qaaday saaxiibkiisii Steve Ballmer inuu siin doono 5 ilaa 10% equity ah, taasoo ku xirneyd sida uu u shaqeeyo. Steve waxa uu shaqada ku galay ama ku bilaabay si la mid ah qof loogu yeero eed qaaday ama qof wax walba loo dirsado. Wax kasta oo aanay dadka kale rabin inay qabtaan, wax walba oo ay ragga teknolojiyadda ka shaqeeya ay ka meermeeraan, Steve ayaa dhabarka u ritay oo qaban jiray. Arrimuhu Waxay isugu jireen waxyaaba yaryar sida dabcan karinta oo kale, dhaqidda ee dhalooyinka iyo sidoo kale dejinta xisaabaadka, accountingka iyo arrimaha la xiriira shaqaalaha oo isaga iyaga dhanba ahaaba dhowr iyo 30 qof. Bishii Julaay sanadkii 1980-kii, shirkadda IBM waxay u timid Microsoft iyagoo wata dalab weyn oo ah in Microsoft ay u sameyso software kombiyuutaro cusub oo ay soo saarayaan. Laakiin hal dhibaato ayaa jirtay: Microsoft ma aysan haysanin wax IBM ay raadinaysay oo ahaa operating system. Waa markaas markii Microsoft ay samaysay mid ka mid ah khiyaanooyinkii ugu waaweynaa ee taariikhda teknolojiyadda. Inkasta oo iyagu aysan lahayn operating system u gaar ah, haddana waxa ay si fiican u garanayeen meesha laga heli karo. Shirkad kombiyuutarada sameysa oo maxalli ah oo la yidhaahdo Seattle Computer Products ayaa lahayd operating system la yidhaahdo QDOS ama Quick and Dirty Operating System, kaas oo aad ugu dhowaa wax IBM ay raadinaysay. Haddaba marka qorshaha Microsoft wuxuu ahaa inay IBM ku qanciyaan inay u ogolaato Microsoft inay iibsato QDOS oo ay wax ka bedesho si loogu jaangooyo baahida IBM. Laakiin qorshahan wuxuu lahaa hal cilad oo muuqata. IBM si toos ah ay ugu tegi kartay Seattle Computer Products oo si toos ah ayay uga heli kartay nidaamka QDOS, laakiin taasi waxay khatar gelin lahayd fursadda dahabiga ah ee shirkadii weyneed ee Microsoft. Haddaba waxay ahayd mas-uuliyad Microsoft saaran inay IBM ku qanciyaan inay iyagu noqdaan sida dhexdhexaadiye ama wakiil u dhexeeya IBM iyo QDOS. Halkaas ayuu Steve Ballmer door weyn ka ciyaaray. Steve wuxuu noqday qofkii iibka iyo xiriirka ganacsiga u qaabilsanaa shirkadda Microsoft ee la macaamiliyey shirkadda weyn ee xilligaasi IBM. Waxaan dhihi karnaa Steve Ballmer si heer sare ah ayuu u gutay shaqadiisa, wuxuuna si dhab ah u dhisay aasaaska shirkadda Microsoft. Heshiiskaas ayaa ahaa mid Microsoft kor u qaaday dhaqaale ahaan iyo sumcad ahaan labaduba. IBM xitaa ma aysan fahmin waxa dhab ahaantii socday. Xaqiiqdii waxay u malaynayeen inay si fudud u khiyaameeyaan Steve iyo dhalinyarada jaamacadda ka haray ee Microsoft ka shaqaynayay. Microsoft ma aysan weydiisanin shirkadda IBM lacag badan oo horumaris ah, mana aysan dalban lacag la bixinayo nuqul walba ama koobi walba oo softwareka ah sida ay filaysay IBM, maadaama ay tahay shirkad weyn oo la macaamisha shirkado badan. Sidaas darteed IBM waxay moodeysay inay heleen heshiis dahabi ah oo aan laga guuleysan dhinacooda, waxayna heleen adeeg raqiis ah, halka Microsoft ay ballan qaaday inay qaban doonto dhammaan shaqada hoose ee la xiriirta isku dubridka iyo qaabeynta iyo habeynta QDOS si loogu jaangooyo baahiyaha asaasiga ah ee shirkadda IBM. Islamarkaana waxa keliya ee Microsoft ay rabtay taas beddelkeeda wuxuu ahaa inay u ogolaato ama u fasaxaan in operating systemka ay kasii iibin karto shirkado kale. Iyadoo aan ka labalabayn, IBM way ogolaatay in Microsoft ay siiso $45,000 si ay u bixiso waxa markii dambe loo bixiyey MS DOS. Marka si guud loo eego, heshiiskaasi uma muuqanin mid faa'iido u leh shirkadda Microsoft, maadaama Microsoft ay ahayd inay bixiso 50,000 ilaa $75,000 si ay gacanta ugu soo dhigto ama soo iibsato operating systemka QDOS. Laakiin Bill Gates si buuxda ayuu u fahamsanaa shaxda oo dhan iyo waxa ay sameynayeen. Microsoft waxay ku guuleysatay in IBM ay si weyn uga qayb qaadato maalgelinta operating system kaas oo ay Microsoft leedahay, IBM-na uu caalami ka dhigay. Tobannaan sano kadib ayaa la ogaaday khatarta heshiiskan dhanka Microsoft, laakiin Bill Gates waa uu fahamsanaa isla waqtigaas, wuxuuna sida uu ballan qaaday ku wareejiyey 8% saamiga shirkadda ninkii suurtageliya dhammaan guulahan waaweyn, Mr Steve Ballmer. Sanadihii xigay, Microsoft waxa ay si buuxda markan u fulisay ballantii ay la gashay shirkadii IBM, waxayna siisay nooc lagu jaangooyey baahidooda oo QDOS ah, kaas oo loo bixiyey Microsoft DOS. MS DOS waxay shirkadda usoo hoysay magac, sumcad iyo guul weyn, waxayna u horseeday in Microsoft ay sameyso IPO, Initial Public Offering, iyo in shirkadda markii ugu horreysay ay soo gasho suuqa sahmiyada ama stock marketka. Laakiin indhasarcaadka dhabta ah wuxuu dhacay sanadkii 1985-tii. Sanadkaas Microsoft waxa ay dabcan ku dartay MS DOS graphical user interface, waxayna u bixisay magac kale oo weyn oo ilaa hadda caan ah, kaasoo ah Windows. Arrintaas waxay MS DOS ka dhigtay wax ka badan guul ganacsi oo caadi ah, waxayna u bedeshay badeecad taariikhi ah oo caalami noqotay. Wixii ka dambeeyey sanadihii 1980-yadii ilaa 90-yadii, Steve waxay u ahayd xilli uu ku jiray barwaaqo iyo horumar weyn uu sameynayay, waxauna ka mid noqday shakhsiyaadka ganacsi ee saameynta leh. Mar kasta oo shirkadda Microsoft magaceeda lasoo qaado ama horumar ay sameyso, waxaa dabcan kordhayay magaciisa, sumcadiisa iyo hantidiisa iyo xitaa jagooyinka uu hayay. Steve Ballmer waxa uu kasoo bilaabay inuu noqdo maareeye, wuxuuna u gudbay hogaanka sare ee shirkadda, isagoo madax ka noqday qeybo kala duwan oo Microsoft ka mid ah, sida operationska, saleska, OS developmentiga iyo xitaa qeybta supportka macaamiisha. Dhammaan waxyahaas shaqo waxay gaareen heerkii ugu sarreeyey ilaa markii dambe Steve Ballmer loo magacaabay agaasimaha guud ee Microsoft.
CEO. Xilligaas shirkaddu waxay ahayd xilligii ugu fiicnaa, mana fududa in jagadaas oo kale qof caadi ah loo magacaabo. Arrintaas waxay nagu soo celinaysaa su-aashii muhiimka ahayd ee mowduuceena saldhigga u ahayd: ma u qalmaa Steve Ballmer inuu helo 112 bilyan oo dollar? Dhab ahaantii, halkii aan ka eegi lahayn dhanka waxa uu shirkadda dabcan u keenay, waxaa la eegi karaa dhanka waxa uu geliyay shirkadda. Ma sameeyey Steve Ballmer wax ku darsasho 8% ah oo ku saabsan dhinaca horumarka Microsoft sanadkii 1980-kii, 80-miyadii ama 81-dii? Jawaabtu waa haa, shaki la-aan. Wuxuu hormuud ka ahaa heshiiskii taariikhiga ahaa ee Microsoft geliyey khariirada shirkadaha teknolojiyadda, wuxuuna si toosa u horseeday abuurista badeecadoodii ugu caansaneed ee Windows. Marka haddaba, Steve Ballmer nasiib keliya kuma gaarin halka uu maanta gaaray. Sababta keliya ay dadka u yidhaahdaan nasiib ayuu dabcan ku helay waxay u sababeynayaan maadaama uusan si deg deg ah ugala bixin jaamacadda Bill Gates iyo Paul Allen markay shirkadda Microsoft aasaaseen 1975-tii. Taariikhdu waxay muujisay in Steve Ballmer uu ahaa nin si kedis ah ugu biiray Microsoft, isagoo noqday shaqaalihii 30aad ee shirkadda ku biira, islamarkaana wuxuu nasiib u yeeshay ama uu helay 8% saamiga shirkadda. Wuxuuna ku helay, ay leeyihiin, keliya inuu saaxiib lahaa Bill Gates. Dabeecadiisa firfircoon, qosolka ama kaftanka badan iyo xamaasadda waxay sii xoojisay sawirkaas dadku ay ka haysteen. Laakiin arrintaasi dhab ahaantii ma ahan qiimeyn cadaalad ah oo aan dhihi karno waa ay ku filantahay ninkaas in sidaasi lagu qiimeeyo. Inkastoo Steve uusan joogin shirkadda maalintii ugu horreysay ee la aasaasay, haddana waxa uu si buuxda u ciyaaray door la mid ah aasaasayaasha shirkadda, ama ugu yaraan waxa uu ahaa mas-uulkii ganacsi ee ugu horreeyay ee Microsoft ay yeelatay. Waa qof keenay nidaam, wuxuu qayb ka qaatay dhisitaanka maamul adag iyo dejinta istaraatiijiyadda ganacsi ee shirkadda ay u baahneed si ay kor ugu soo kacdo. Heshiiskii IBM wuxuu ahaa kii ugu weynaa ee Steve Ballmer uu shirkadda Microsoft u qabtay, laakiin ma ahayn keliya waxqabadkiisii ugu dambeeyey. Yaanan iloobin in Steve uu shirkadda u shaqaynayay muddo dhan 34 sano, oo 14 sano oo ka mid ahna wuxuu ahaa agaasimaha guud ee shirkadda ama CEO. Intii uu xilka hayay, Microsoft waxay soo saartay qaar ka mid ah productyada ugu caansan abid ay abuurto, kuwaas oo ay ka mid yihiin Xbox, Windows XP, Windows 7 iyo Azure, oo marar badan lagu tilmaamay badbaadadii Microsoft. Intaas waxaa uu dheer in Steve Ballmer uu saddex laab ka dhigay dakhliga iyo faa'iidada shirkadda Microsoft intii uu xukunka ama talada hayay. Tani waxay mar kale muujinaysaa in qiimaha uu ku lahaa shirkadda uu ahaa mid aan lagu cabiri karin saaxiibtinimada kala dhexaysay Bill Gates oo keliya. Sababta saamiyada Microsoft aysan u korin xilligii Steve Ballmer ma ahayn khalad isaga u gaara ama khalad isaga uu sameeyey, ee waxay si weyn ula xiriirtay burburkii ee dotcomka ee dabeeqadii 1990-yadii iyo sidoo kale burburkii dhaqaale ee sanadkii 2008-dii. Labadaas dhacdo waxa ay si weyn u saameeyeen guud ahaan suuqyada, mana ahayn wax ku kooban shirkadda Microsoft. Ugu dambeyntii, saamiladii shirkadda ayaa go'aansaday in la bedelo hogaanka, taasoo keentay in Steve Ballmer uu xilka ka tago. Si kastaba ha ahaatee, weli aad ayuu ugu helinayaa shirkadda Microsoft ilaa maanta la taagan yahay. Xaqiiqdii, Steve Ballmer waa qofka shaqsi ahaan ugu weyn ee haysta saamiyada shirkadda Microsoft, isagoo weli haysta in ka badan kalabar saamiyadii uu hore u lahaa, taasoo ah ku dhowaad 4.5%, oo ninka ugu saamiga badan shirkadda Microsoft xilligan la joogo waa Steve Ballmer. Si aad u fahanto farqiga, Steve maanta waxa uu haystaa wax shan jeer ka badan saamiyada uu haysto Bill Gates, maadaama Bill Gates uu leeyahay keliya 0.9% oo ka mid ah shirarka shirkadda Microsoft. Haddaba marka Steve Ballmer ma uusan ciyaarin keliya door muhiim ah maalmaha hore ee shirkadda Microsoft, balse waxa hubaal ah inuu yahay mas-uulkii ugu daacadsanaa ee shirkaddu abid yeelato. Xaqiiqdii, haddii aysan ahayn saamiladii shirkadda uu cadaadis ku saaray inuu xilka ka dego, waxaa laga yaabaa inuusan xitaa weligiis jeclaysteen inuu ka tago shaqada. Waa ku faraxsanahay inaad ila soo gaartay dhammaadka muuqaalkeena maanta. Waxaan ku leeyahay, saaxiib, aada u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa inaan kula soo wadaagi doono muuqaalo kaloo xiiso badan. Fadlan iga hubi inaad like saarta muuqaalka, sii share garee oo la wadaag ugu yaraan dhowr qofood oo kamid ah saaxiibadaada oo xiiseeya mawaadiicda ganacsiga la xiriira, jecelna inay sameeyaan horumar. Qaartan ugu cusub haddii aad ka mid tahayna, waxaan ku xasuusinayaa inaad nagu soo biirto oo aad pagekeena Facebook u taabato follow. Haddii aad naga daawanayso YouTube-keena, waxaa saari kartaa subscribe, notification furo. Intayna mar kale kulmayna, walaalkiin Cabdishakuur oo idinkaga tegaya nabad ahaada, insha.